Burcadbadeed Soomaali ah ayaa sii daayay markab xamuul oo laga leeyahay dalka Bangladesh kadib 5 milyan oo madax furasho oo ay ka qaateen. Kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa subaxnimadii shalay sii daayay markab ay afduubteen oo lagu magacaabo MV Cabdulaahi iyo 23 shaqaale oo la socday markabka, kadib markii ay ka qaateen lacag madax furasho ah oo gaaraysa $5 milyan, sida ay sheegeen burcadbadeedda. Qof ka tirsan burcadbadeedda oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in 2 habeen ka hor loo keenay lacagta, kadibna ay iska hubiyeen sax ahaanshaha lacagta, sidaasna ay ku sii daayeen markabka. Wuxuu intaas ku daray in markabka lala sii daayay dhammaan shaqaalihii la socday. Markabka MV Cabdulaahi oo ah nooca xamuulka qaada oo ka babanaya calanka Bangladesh, ahna nooca ganacsi ee lagu daabulo shixnado badan, ayaa la afduubtay bishii Maarso isagoo ka yimid Mozambique kuna socday Imaaraadka Carabta. Afduubkan ayaa ka dhacay meel qiyaastii 1000 kiiloomitir bari ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa qallaase ka abuuray biyaha xeebaha dheer ee dalka intii u dhaxaysay 2008-dii ilaa 2018-kii, waxa ayna dib u soo laabteen ilaa dabayaaqadii sanadkii hore, markaas oo ay dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedda ay mar kale bilowdeen. Afduubkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu yaraaday cadaadiskii ay maraakiibta ilaaliya badweynta Hindiya u wareegtay dhanka badda cas si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan maraakiibta u socota ama ay leedahay Israa'iil.